Kani waa fanaanka Laba Shaarle, xaaskiisa ayuu ku keenayaa lugtiisa Durdur Media. Waxay soconayaan wadada Maka Almukarama. Like saar. Waa fanaan balaas abwaan oo xaaskiisa doonaya in uu geeyo xafiiska Durdur Media si ay u soo caanbaxdo. Haddii aad horay u aragtay xidigtii Sagal Barqurax oo seegeeda fasax ka soo qaadatay, caawa waxaan ku wadnaa fanaankii weynaa ee Laba Shaarle oo xaaskiisa doonaya in uu lugtiisa ku keeno xafiiska Durdur Media si ay u soo caanbaxdo. Waa mucjiso, waa maadays. Wuxuu leeyahay kaama hari karo, kaama joogi karo. Wallaah, waa kan way socdaan, waa kan way soconayaan. Caadi ma ahan kuwani, kuwani way nawaalayaan. Fanaan Laba Shaarle oo xaaskiisa lugtiisa ku keenaya Durdur Media, wadada Maka Almukarama ayay soconayaan. Caadi ma ahan. Idinka maasaa noo galooyo. Haye, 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 waa kan waa ay soconayaan fanaanka iyo xaaskiisa. Markan waa ay taagan yihiin alfanaan Laba Shaarle iyo xaaskiisa. Haye, haye, way socdaan, caadi ma ahan. Haye, haye, idinka maasaa noo galooyo. Luuqa ayay ka soo leexanayaan. Markan way soconayaan. Habeenka kan caaba caadi ma ahan. Haye, haye, Laba Shaarle iyo xaaskiisa. Wuxuu doonayaa fanaankan xaaskiisa inay noqoto xidigad caanka ah baraha bulshada, maadaamu uu doonayo in taalantigeeda banaanka uu soo saaro. Sidaasi darteed asaga ayaa go'aansaday in lugtiisa uu ku keeno, maadaamu iyada ay ka codsatay inay ka mid noqoto kooxda Durdur Media. Markan waa kan waa ay soconayaan. Haye, way socdaan. Haye, wayna waalayaan. Haye, waa ka way socdaan. Haye, haye, Laba Shaarle iyo xaaskiisa way socdaan. Haye, lamaanaha isku qanacsan way socdaan. Haye, waa kan waa ay soo korayaan jaranjarada. Haye, haye, jaranjarada ayay soo korayaan. Caadi ma ahan. Haye, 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 way soconayaan. Haye, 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 idinka maasaa noo galooyo. Waa kan wuxuu doonayaa xaaskiisa inay caan noqoto. Wuxuu doonayaa xaaskiisa in dadweynaha ay ka bartaan social media. Wuxuu go'aansaday in xaaskiisa la barto. Xafiiska ayuu soo galayaa, xafiiska Durdur Media ayuu soo galayaa. Haddii aad daawanaysa habeenka kan caawa, like saar. Waa kan waa soo galayaa. Haye, way taagan yihiin. Haye, waxay codsanayaan inay gudaha u soo galaan. Haye, haddii aad daawanayso waxaan ku leenahay daawade, like saar muuqaalkan oo saaxiibadaada u share gareey si dad badan uu u gaaro. Laba Shaarle iyo xaaskiisa, idinka maasaa noo galooyo, gudaha ayay soo galayaan. Anigoo Catoosharay xitaa aad ayaan u qiiroonayaa. Kameragudoona xitaa wuu la yaaban yahay. Like saar oo saaxiibada. Warbixintaa ku soo daawateen alfanaan al abwaan Laba Shaatile iyo xaaskiisa oo lugtiis ku keena xafiiska Durdur Media. Soo dhowow.
Waa dhowaya walaalkay Abeesyare, aad iyo aad ayaan kugu mahadina, kugu sugrina saad ii soo dhaweysay. Waa mid lama filaan bay noqotay. Maantana diyaar baan ku ahay wax kasta wax ii weydiisaba.
Xaaskaada maxaa ku dooratay inaad Durdur Media u keen?
Waxaan u keenay in badan baa la ciilay, yaa heestii u horeysay ay qaaday, yaa tiyaa ku soo aanbaxday. Haddana taas waa ii noqon weysay. Haddana waxaan ugu talagalay inaan bannaanka soo dhigo ayaan ugu talagalay. Waa kaa.
Meelo kale maxaa u geey waay?
Meelo kale weli ma geynin, haddaan u wadaa.
Aye, Durdur Media maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay shaabiciska dadka soo shaabiciyeysa oo bannaanka soo dhigaysa qofka biniaadamka ah.
Waxaa jira dad caawa daawan doona muuqaalkan oo ku dhihi doona Laba Shaatile waa laga waale iyo shaaftaa laga qaatay. Maxaa leedahay?
Cid iwaali karta male, cid iwaali karta male. Meeshaa meediyo Durdur weeyaan, caan waay.
Ma lagu shaaftayaad?
Yaa sababta dhe adduunyada muu jeedaa, wax kasta dadka waa iska sheegaan. Waxba uma arka anigu, waxaas wax uma arko. Waxaa igu muhiimsan gabadha inaan bannaanka soo dhigo ayaan ugu talagalay Durdur. Taas ayaa idin sheegaya markaa.
Fanaanad waa.
Waa fanaanad.
Cod macaan leh.
Cod macaan Ilaahay siiyey. Fanaaniinta qaarkood fanaan sheeganaya, fanaan ma baha, ayadu waa mid gooni hebi ay u leedahay waay.
Aye, soo dhowo adiga.
Waa dhawahay walaalkee.
Aye, maxaa Durdur Media ku dooratay?
Maasha Allah, Durdurmeer waxaan ku doortay inay dadka soo dhaweyso. Aan ku doortay.
Aye, waxaa la sheegay inaa caanbaxda inaa rabto. Waxaa jira meelo badan, Durdur Media dooratay. Waxaa laga yaaba dadka qaar caawa inay ku dhaa qoftaa waa laga waalooya iyo maxaa leedahay dadka saas aamini doona?
Maya, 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 malee dhihi karo waa laga waalaya. Waxaa xaqiiqo eh Durdur Media inay dadka caanbixiso oo maasha Allah dadka ay soo dhaweyso. Waa kaasaa.
Aye, ninkaagaa ka codsatay marka?
Haa, inaan dhaho Durdur Media igeey ama ani adigana kala daa Jirto.
Caasimatiis.
Maya. Waa ku adkaystay inuu Durdur Media oo i keeno.
Kaligaa ma imaanay.
Ya?
Kale kaligeeda imaada mala.
Maxaa lee dhahaa? Waa kaasaabe, waa wada soconaabe.
Waa Fanaanadna waa tahay.
Waa kaasaa. Haa.
Ay, heesaada maxaa ka xasuustaa?
Heeseyga?
Haa.
Hal heesaan ka xasuustaa wallaahi.
Ay, noogu Ay, noogu tuurbal.
Diyaar waay. Haye, diyaar waay.
Ay.
Jahadayda lumise.
Haye.
Jinkee ii jabise.
Haye.
Jahadayda lumise, jinkee ii jabise.
Haye.
Intaa i jabise.
Haye.
Jirkeesii dhammeese.
Haye.
Jamaalo, Jamaalo.
Bes iga dhe, waa buuwira, waa khiirooday. Abwaanka, adaa samaysa waxaanan?
Anaa sameeyey. Heesta waxaa ugu talagalay yaa in dadka lagu waalo. Gabadhii afkii baa ku bati, waxaa layidhi fanaan ma tihid, waxa taqaana male. Heestan markay qaadayna Dadka dhanaa qiirooday.
waa khiirooday.
Hadda waxaa la yaabanahayba gabadhii lama arki karaba. Waxaa leeyahay jamaad jamaale jamaad baa lagu leeyahay, si ay ku waashaan dadkii. Waa kaade.
Heestii Jamaaday alla heesto.
Heesta Jamaadayaalla. Riwaayadiisana waa gabadha.
Riwaayaddu waa jilaysaa. Dhowr jeer riwaayad baa ila soo jisay oo la yaab leh. Riwaayad oo ka sheekaynayso xagga maseerka ah ayaa ila jishayba.
Waa gar.
Waa maseerkeeda, waa kululyahay, aad iyo aad u kululyahay.
Caadi maaha.
Caadi maahaba iyadu. Waa kaa ujeedaane.
Marka shacabka ugu dambeyn maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Dadka aaminsa Durdur dadkaa laaga waala maxaa leedahay?
Maya. Durdur Dadka lagama waalo.
Si u tiri kartaa.
Ninkii waalan waa la dejiyaa. Taas ha ogaadaan dadka. Waa kaade.
Waa gartay.
Haa.
Aaduu u mahadsan.
Kuwaanaan ka sheekaynaani.
Caadi maa, waa arkaysaa qoyskan lamaanaha ah innaba wayna waalayaan. Waa abwaan balaas fanaan iyo xaaskiisa oo maanta soo booqda xafiiska Durdur Media. Weliba asagaa lugtiisa ku keenay kadib markii ay ka codsatay inay halkaa rabto inay ku soo caanbaxdo. Hal hees macaan, abwaan, noogu soo gebagabay.
Hees waxaan ku hayaa oo la yaab leh, dadweynahaba ay la yaabihiin. Hees waxaa la yidhahdaa waa been. Dadkii beentii bay ka badatay.
Waa gar.
Anna markaas hees baan ku sameeyey. Waxaan idhi marka: nin lilaahi diido laalaabka doortay libin gaari waa been, nin loo aan lahaynba lisaanaya aan ahaa loloonaya waa been, nin dalkiisa Liido gumaystaha uluga leersanaya waa been, leersanaya waa been.
Caadi ma ahan, waa khiirooday. Daawada caawa hala soo dhaweeyay fanaanka xaaskiisa. Muuqaalka like saar, saaxiibadaada u share garay. Magaceed?
Waxaa la yidhaha Fartuun Cabaale ka Amiir Carlos.
Hala soo dhaweeyo, waa saaxiibkeen Catooshare. Abwaanka waa kan caawa Durdur ayaa nagala socoteen. Caadi ma ahan, hala kala kiciyo. Macadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Aadan 19 Ice Cream, xarunta ugu tayada wax soo saarka fiican Geeska Afrika. Ice creamka Aadan 19 waxaad ka helaysaa waddamada Geeska Afrika. Xarumaha Aadan 19 Ice Cream waa goobo aad loo qurxiyey, islamarkaana ku soo jiidanaya. Mar waliba xusuustaada ice creamka ku haay Aadan 19. Marun booqo xarumahooda kala duwan ee Geeska Afrika.